Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka SSB oo la wareegay saldhiggii deegaanka Laanxabaal, huwanta oo ka cararay gaadiid dagaal iyo hub culus, maxaabiis gacanta lagu dhigay, odayaasha Dhulmaante oo nabad ka dalbaday madaxweyne Cirro. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal oo diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidanka SSB ayaa waxay la wareegeen saldhigga deegaanka loo yaqaano Laanxabaal kadib howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen dagaalo aagaasi ka dhacay, waxaana maleeshiyaadka huwanta ay halkaasi kaga carareen hub culus oo ay ku jiraan hubka markaasi lidka diyaaradaha oo ku jiro qoriga markaas Soomaalidu taqaano suuga iyo hub kale oo culus. Gaadiid dagaal ayay halkaasi sidaas oo kale kaga carareen. Dhanka kale, huwantu waxay ka carareen gaadiid ay ku raraayeen saadka ciidanka oo ugu badan rasaasta iyo hubka fudud ee ciidamadan ay adeegsanayeen, waxayna kaga carareen jiidda hore ee dagaalka. Laanxabaal, sarkaalka ugu sarreeya ciidanka SSB ayaa dadka shacabka kula hadlay, wuxuuna u sheegay inaysan magaalada ka barakicin, xaaladda magaaladu ay tahay nabad, iyagoo ay gacanta si buuxda ugu hayaan, cid markaasi kusoo duuli karta aanu jirin, howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa Laascaanood ay gaari doonaan. Wuxuu sheegay in Somaliland go-aan cusub qaadatay, islamarkaana ay haatan doonayso in deegaanadaas ay ka dhigto kuwa nabdoon, rabshado aysan ogolaan doonin. Waxay sidaas oo kale ay tahay qorsho ugu horeeya ee deegaankaas nabadgelyadiisa lagu ilaalin karo. Waxay sidaasoo kale sheegeen deegaanada muhiimka in ammaankooda si wadajira looga shaqayn doono Laanxabaal iyo deegaanada hoostaga. Wuxuu sheegay in amnigooda si buuxda ay gacanta ugu hayaan, howlgallada ay wadaan, sidaasoo kale ay doonayaan inay la wareegaan dhammaan deegaanada hoostaga Laanxabaal si markaasi deegaanadaasi u noqdaan kuwa nabadgelya ka jirto. Wuxuu u digay cid walba oo isku dayeysa qorsho deegaankaasi ka dhana ama duulaan ku ah nabadda halkaasi ka jirta. Laanxabaal waa deegaan istaraatiijiya, wuxuuna isku xiraa markaasi magaalooyinka muhiimka ama uu dhexda ugu yaala sida Qorilukud, magaalada Buuhoodle iyo sidaasoo kale Laascaanood iyo si lamid a deegaanka markaasi loo yaqaano Ari Caddeeye. Kaasina waxay keentay in ciidamadu ay halkaasi saldhig ka samaysaan, waxayna u fududaa doontaa ciidanka Somaliland iyo kuwa SSB inay si fudud ay u geli karaan deegaanada markaasi u dhexeeya Oog iyo Laascaanood, kadibna sidaasi waxay ku joogaan saldhigga muhiimka ee Gooja Cadde iyo Laascaanood. Waxaana ciidanka Somaliland si joogtaa usii wadaan horumaradooda dagaalka, maadaama ay howlgal kula wareegeen dhul ballaaran oo huwantu muddo ay ka talinaysay. Tani waxay muujinaysaa go-aano ay ciidanku qaateen inay horumarkooda sii wadaan, deegaanadaasna ay ka dhigi karaan kuwa nabdoon, sidaasoo kalena ay gacan bira ku hayaan deegaanadaas, islamarkaana ay meel saareen kooxihii duulaanka ahaa. Qodobadan ayaa u muuqdaa kuwa kor u qaadi doona tallaabooyinka milatariga, ciidamada go-aan qaadashadooda, sii wadista howlgalkooda. Tani waxay sidaasoo kale noqon kartaa mid ka mid ah go-aanada ugu adag ay ciidamadu muujinayaan, waxayna xallin doontaa halka ciidanku ay rajeynayaan inay muddo kooban ay ku gaaraan. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa u muuqdaa kuwo kor u qaadi kara tallaabooyinka siyaasadeed, xal u helidda caqabadaha, abuurista jawi siyaasadeed, nabadgelyo, in dadka deegaanku ay qaataan go-aan midaysan. Si haddaba taasi loo gaaro, ciidamada howlgalkooda ayay sii wadaan, waxayna la wareegayaan deegaano hor leh. Huwanta waxay isaga cararayaan gaadiidkooda dagaalka, firxadkooda ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Sidaas oo kale hub culus ayaa lagala wareegay goobtaas, waxaana lagu soo bandhigay deegaanka Qorilukud. Dadka rayidka ayaa sidaasoo kale waxay ka dhargeen hub iyo rasaas ay maleeshiyaadku ka carareen. Dadka reemiyiga ayaa sidaasoo kale ciidanka Somaliland waxay siinayaan warbixino dheeriya oo ku saabsan goobaha ay ku dhuumanayaan maleeshiyaadka iyo farxadkoodu halka ay gaareen. Sidoo kale, saacado markii kasoo wareegtay dagaalka ayaa tiro dhaawacya iyo meydad waxaa laga helay deegaanada markaasi hoostaga deegaankan, waxayna sheegeen ciidamadu inay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadka huwanta ahaa oo aagaasi isaga firxaday. Tani waxay muujinaysaa dhabarjab xoog leh oo kasoo gaaray howlgalladii ugu dambeeyey. Maxaabiista gacanta lagu dhigana waxaa haatan ee la geeyey magaalada Qorilukud, halkaasoo lagu daaweeyey, kadibna waxaa loo qaaday magaalada markaasi Burco. Ma cadda in loo gudbi doono Hargeysa in halkooda lagu hayn doono, balse Somaliland waxay sheegtay inay howlgalkaasi ay sii wadi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasoo kale tiro dhallinyara oo taliyaal ciidana wuxuu u magacaabay howlgalkaasi inay hogaamiyaan kana qayb qaataan, waxaana gadaal ka fadhiya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo talooyin siinaya ciidamada si ay howlgalkooda usii wadaan. Waa horumar weyn oo laga gaaray dagaalka. Sidaasoo kale ciidamadu waxay ku horumariyeen xirfadooda dagaalka, howlgalkooda ayaana ah mid muuqda, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo la hadlayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuxuu caddeeyey haddii howlgalkaas ay sii socdaan in maalmaha soo socda Somaliland ay kaga dhignaan doonto maalmo weyn oo dhanka guusha dagaalka, marka la fiiriyo masaafada ciidamadu ay qabsadeen, waqti fududna ay ku qabsadeen iyo sida ay usii wadaan howlgalkooda. Wuxuu sidoo kale sheegay kooxa huwantaa inay si weyn kaga farxanayaan goobta dagaalka, xitaa aysan sugi karin dagaalka oo ay waqti walba si joogta ah kaga cararayaan ciidanka. Wuxuu uga digay inaysan markaasi isku sii hadlayn joogitaankooda halkaas, wuxuuna sheegay inay goobahaasi ka firxadaan haddii ay maqlaan ciidanka qaranka inay halkaasi kusii socdaan. Ciidanka qarankaba inta aan la isla gaarin, ciidanka madaniga ayaa howlgalkooda sii wada, waxayna ku guuleysteen in deegaanadaas ay ka dhigaan kuwo nabdoon, sidaas oo kale kooxdaasi ay meel saaraan, waxayna u muuqataa horumar ay ka gaareen dhanka dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyey dadka hadal haya waxay kuu sheegayaan in dagaaladani ay ahaayeen kuwii ugu cusla, islamarkaana rabaaxyadu ay kasoo gaartay dhinacyadan, kooxdan aysan mar dambe awoodi doonin inay hor istaagto ciidanka qaranka, waana mid u muuqan doonta tallaabooyinka ugu adkaa dhanka milatari ee Somaliland ka imaanaya. Ugu dambeyntii, qodobadaas ciidamadu ay ka gaareen waxay muujinayaan sida Somaliland ay diyaar ugu tahay deegaankaas inay nabadgelyo kusoo rogto, sidaas oo kale aysan ogolaan karin dhaqdhaqaaqyada huwanta ee aagaas, iyo sida dadka deegaanku ay ugu faraxsan yihiin in aagaasi uu noqdo mid nabdoon, nabadgelyadana lagu soo rogay, dadka deegaankuna ay u qaataan go-aan siyaasadeed iyo mid loo dhan yahay. Dhammaanna waxay caddayn doonaan xalka waara. Dhanka kale, odayaasha Dhulmaantee nabad ayay ka dalbadeen madaxweyne Ciro, waxaana sheegay inaysan dagaalka sii wadi karin, waxaana sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan tabinay in madaxweyne Ciro uu la yimid qorsho uu ku kala furfurayo odayaasha dhaqanka, wuxuuna lacag malaayiin dollara uu geliyey gudaha Laascaanood, taasoo odayaasha dhaqaale loo qaybiyey. Taasina waxay keentay odayaashu inay u kala hormaraan inay dhaqaalahaasi qaataan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalkay kala hortegayeen Somaliland, islamarkaana ay haatan Somaliland dib ugu laabtaan, haatanna way ku qasban yihiin. Sidoo kale cadaadis ayaa dhinaca kale wuxuu kaga furan yahay dhanka Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday qorshahooda, islamarkaana sheegay inaanu maamul halkaasi noqon karin ee maamulka Puntland hoos tagaan. Sidaasi darteed waxay sheegeen haddii cid hoos tagayaan inay ku qasban yihiin in dhanka Somaliland ay aadaan, Somalilandna ay la shaqeyn doonaan, taasina ay tahay qodobka ugu horeeya ee xal lagu gaari karo. Waxay sidaasoo kale ka digeen tallaab walba aan u hiilinaynin xiriirkooda iyo siyaasadooda. Tan ayaana u muuqataa qodobkama dambeysa. Dadka hadal haya aragtidan ayaa sidaasoo kale kuusoo sheegaya in deegaankaasi nabadgelyada lagu soo dabaali karo, islamarkaana ciidamadan ay horumar ka sameeyeen, qorshahaasna uu yahay mid dadka deegaanka u degsan, taasina qayb ay ka tahay tallaabooyinka xalka waara u noqon kara dhinacyadoo dhan, islamarkaana muujin kara xalkama dambeysa. Dadka deegaankuna waa inay qaataan fursadahaas. Tan ayaana guul siyaasadeed dhalin karta siday qabaan dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda, waxaana guul weyn u tahay ciidamada qaranka inay sii wadaan howlgalkooda. Dadka deegaankuna waxa ay muujinayaan siday diyaar ugu yihiin in la joojiyo xabadda, islamarkaana Somaliland ay deegaanadaas dib ula wareegto, huwantuna ay isku dhiibta ciidanka qaranka ama isaga baxaan deegaanada Somaliland oo awl ay ku laabtaan meelihii ay ka yimaadeen sida Puntland oo kale. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.